Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay nin dadka safra ee muuqaalada duuba ahaa, wuxuuna ku dhex safray ninkaasi uu muuqaalo ka duubay dalal ka mida dalalka Afrika. Xaalkiisuna siduu sida u ahaa, wuxuu go'aansaday maalin maalmaha ka mid a inuu ku biiro ciidamadii kacdoonka ee kasoo horjeeday xukunkii Qadaafi. Halkanna waxa uga bilowday inay ku dhacaan dhacdooyin la yaab leh iyo dhibaatooyin badan. Ila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadkiisa. Waxaan idinla wadaagi doonaa qisada ninkaas iyo dhacdooyinka uu la noolaaday. Muuqaaladaan isticmaali doono muuqaalkan dhexdiisana waxaa jira qaar muuqaalo xaqiiqa oo ninkan uu duubay iyo qaar filin laga sameeyey qisadan ah. Ninka ay ku saabsan tahay qisadani waxaa lagu magacaabaa Matthew Van Dyke. Sanadkii 2011-kii wuxuu ku noolaa ninkani gobolka Baltimore ee dalka Maraykanka. Afartii sano ee ka horeeyey sanadkaas 2011-kana wuxuu ahaa ninkani mid ku dhex safraya dalalka Bariga Dhexe isagoo wata mooto. Wakhtigaasna wuxuu ahaa mid duubaya waxa uu samaynaya iyo noloshiisaba. Safarkaasna wuxuu ku tegay dalal ay ka mid yihiin Morocco, Mauritania iyo Tunis, iyo sidoo kale Libiya iyo Ciraaq iyo Afghanistan. Matthew kadib markii uu soo dhammaystay safarkiisaas wuxuu ku soo laabtay dalkiisii Maraykanka, wuxuuna la noolaa saaxiibtii oo lagu magacaabayay Lorin. Laakiin muu ogeyn in wakhtigaas noloshiisu ay isu beddeli doonto qaab aad u weyn. Maalin maalmaha ka mida Matthew wuxuu ahaa mid hor fadhiya TV-ga, wuxuuna daawanayay wararka. Halkaasna wuxuu ka arkay warkii oo sheegaya in mudaharaadii ay ka socdaan dalka Liibiya. Mudaharaadkaasina wuxuu dhacay kadib 40 sano oo madaxweynihii Qadaafi uu xukunka ku fadhiyey. Dadkiina waxay isugu soo baxeen waddooyinka iyagoo muujinaya cadho ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha. Mudaharaadkaasna dad badan ayaa ku dhintay. Matthew wakhtigaas wuxuu ahaa mid aad ula socda wararka dalkaas, wuxuuna la socday waxa ay ka dhahayaan siyaasiyiinta iyo dadka ka sheekeeya arrimahaasi. Sababta uu wararkaas u danaynayna waxay ahayd sababtaa wuxuu joogay dalkaas muddo, oo wuxuu ku yeeshay saaxiibo badan halkaas intii uu ku safrayay waddankaas dhexdiisa. Wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro sidee weeye xaalka asxaabteydii Liibiya joogtay. Intaa kadib Matthew wuxuu la xidhiidhay mid ka mid a asxaabtiisii Liibiya joogtay oo lagu magacaabayay Daariq. Wuxuuna ku yidhi, waxaan la socdaa akhbaarta iyo wararka ee xaalku sidee ayuu yahay hadda? Daariqna wuxuu ugu jawaabay, xaalku uu xun yahay, dadkii ayaa dhimanaya oo la laynaya. Sababtoo ah Daariq wuu ka mid ahaa mudaharaadkaas oo wuxuu arkayay dadka oo hortiisa ku dhimanaya. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi, waxaan u baahannahay caawimo, Maraykanka iyo Yurubna waxba nagama caawinayaan. Wakhtigaas Matthew wuu cadhooday, wuuna ka naxay dadka ku nool Liibiya, isagoo isla sidee dadka loo laynayaa, aniguna aan halkan iskaga fadhiya anigoon waxba samaynayn. Matthew wuxuu la hadlay Daariq, wuxuuna ku yidhi, waan idiin imanayaa oo waan soo socdaa. Wuxuuna go'aansaday inuu tago dalka Liibiya, uu hubka qaato, kuna biiro kacdoonka kasoo horjeeda Qadaafi. Wuxuuna bilaabay Matthew inuu alaabtiisii diyaarsado uu uruursado. Intaa kadibna wuxuu uga warramay arrinkii saaxiibtiisii uu la noolaa, uu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan Liibiya aado. Gabadhaa saaxiibtiiyana may rumaysan markii uu ninkani ku yidhi waxaan aadayaa Liibiya. Wayna la yaabtay waxaan uu ku hadlayo oo waxay ku tiri, ka noqo, waxaanaad ku hadlaysa macquul maaha. Laakiin wuu diiday, wuuna baxay, wuxuuna soo goostay tigidh diyaaradeed oo uu soo goostay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Sababtoo ah wakhtigaas safar ka tegaya Maraykanka oo aadaya dalka Liibiya muu jirin, sidaa darteed ayuu aadayay magaalada Qaahira. Wuuna baxay oo wuxuu raacay diyaaraddii. Matthew intii uu diyaaradda sii saarnaa wuxuu ahaa mid ka fikiraya arrinkan, wuxuuna isku lahaa, markaan sidaa uga dego Qaahiro waan ka baxayaa, waxaanan ka gelayaa Liibiya xuduudka dhulka. Wuxuu soo gaadhay ninkani Masar, gaar ahaan magaaladii Qaahira, iyadoo ay ka go'an tahay inuu aado Liibiya uu u sameeyo dadkaas wax kasta uu u samayn karo. Qaahiro dhexdeedana wuxuu ka raadiyey gaadhi baxaya oo aadaya Liibiya, wuxuuna helay gaadhi bas yara oo ay saaran yihiin koox Liibiyaan ah oo ku wajahan magaalada Banghaazi ee dalka Liibiya. Matthew markan hadafkiisu wuu ka duwanaa hadafyadii uu hore ugu safri jiray. Hadafkiisuna wuxuu ahaa inuu dalkaas aado si uu uga soo dagaalamo. Wakhtigaasna Liibiya dhexdeeda dadkii way kaceen oo way mudaharaadayeen. Dadkiina waxay bilaabeen inay qorigii qaataan oo ay ku biiraan ciidamada kacdoonka. Inta badan dadka ka tirsanaa ciidamada kacdoonka wadana waxay ahaayeen dad shacaba oo caadiya. Matthewna wuxuu ka fikirayay sidii uu heli lahaa guuto uu ku biiro uu la dagaal galo. Afkaartaas oo dhanna waxay ahaayeen qaar ku wareegaya maskaxdiisa isagoo gaadhigii saaran oo u kala gudbaya magaalooyinka. Si kastaba ahaatee wuxuu soo gaadhay kantaroolkii dalka Liibiya. Wakhtigaasna waxaa gacanta ku hayay xuduudka kooxii kasoo horjeeday Qadaafi. Xaalka waddanku ku jirayna wuxuu ahaa mid adag oo bilaa nidaama. Sidaa darteed Matthew wuxuu aaminsanaa inuu si fudud ku geli doono waddanka.
Marka ay soo gaadheen xuduudkii, waxay istaajiyey gaadhigoodii raggii hubaysnaa ee halkaas joogay, waxayna ka dalbadeen baasiboorradoodii. Waxayna bilaabeen raggaasi inay ku wareegaan gaadhiga oo ay baadhaan. Mid ka mid a ayaa weydiiyey Matthew, "Halkee ayaad ka timi?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Maraykanka ayaan ka imi." Ninkaasina wuxuu ku yidhi, "Baasiboorkaaga i tus." Isagoo baadhaya baasiboorkiina wuxuu weydiiyey, "Maxaad ka soo doontay dalkan Liibiya?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Waxaan u imi si aan u caawiyo ciidanka kacdoonka ee kasoo horjeeda Khadaafi." Ninkaas hubaysnaana wuxuu u celiyey Matthew baasiboorkiisii, wuxuuna ku yidhi, "Kusoo dhowow dalka Liibiya." Waana laga furay meeshii oo waxay soo galeen Matthew iyo dadkii la socdayba saxarii weynaa ee Liibiya, iyagoo ku wajahan magaalada lagu magacaabo Benghazi. Waxay ku socdeen gaadhiga ay wateen si aan kala joog lahayn, waxayna dhigeen oo ay ku dejiyeen Matthew magaaladii Benghazi. Wuuna la yaabanaa meesha, sababtoo ah aaday isu beddeleen wax walba. Markii hore uu yimi Liibiya, meel kasta waxaa ku yaalay sawirrada Khadaafi, dadkoo dhanna way ammaanayeen madaxweynaha, xaalkuna wuxuu ahaa mid caadiya. Laakiin markan dambe uu yimi, arrinku uu ka duwanaa sidaas. Waxaa jiray sawirro badan oo lagu dhejiyey derbiyada oo loogu jeesjeesayay Khadaafi, iyo qoraallo lagu dhaleecaynayo oo lagu caayayo. Markii magaaladaas uu yimina, wuxuu la xidhiidhay saaxiib kale uu ku lahaa Liibiya oo deganaa magaaladan oo lagu magacaabayay Nuuri. Nuuriganna markii hore ay wada kulmeen Matthew wuxuu ahaa qof nabadda jecel, oo isaguna wuxuu ahaa mid mararka qaar safra. Laakiin markii dambe ee Matthew ay kulmeen, wuxuu la kulmay Nuurigaasoo xidhan maryii ciidanka, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan ku biiray ciidanka ka soo horjeeda Khadaafi." Nuurina wuxuu soo geliyey gurigiisii, wuxuuna weydiiyey, "Maxaa kuu soo celiyey dalka Liibiya?" Wuxuuna ku yidhi, "Waxaan u imi si aan idinka caawiyo dagaalka oo aan idinla soo dhiciyo xorriyaddiinna." Wuxuu moodayaa meesha malaha toorayaashii laga daawan jiray filimada. Nuuri wuu ku farxay markii Matthew uu hadalkaas u sheegay, wuxuuna ku yidhi, "Waxaad timi meeshii saxda ahayd." Maalmo kadibna Matthew wuxuu soo raacay Nuuri iyo nin kale oo ay saaxiib ahaayeen, wuxuuna u soo raacay mid ka mid a xeryaha ciidan ee ay ka dagaalamayeen. Xaruntaas ciidanna waxaa iska lahaa ciidanka dowladda, laakiin waxaa kala wareegay ciidamada kacdoonka. Nuurina wuxuu baray ninkan raggii kale ee xaruntan joogay, waxayna u sheegeen inay halkan ka uruursanayaan xaddiga ugu badan ee huba oo ay u diyaargaroobayaan dagaal. Halkaasna waxay ka heleen hub noocyo kala duwan oo lagu sameeyey dalka Maraykanka, sida bambooyin iyo qoryo iyo hubka nooca culus. Waxyaabahaas oo dhanna waxay rabeen inay ku dagaal galaan oo ay kula dagaalamaan ciidamada Khadaafi. Matthew markii uu soo safray wuxuu soo qaatay kamara si uu u duubo dhacdooyinka uu la kulmo. Markii xaruntaasay joogeen ee hubka ay baadhanayeenna, wuxuu la soo baxay kamaradiisii, wuxuuna bilaabay inuu ka duubo raggii kale, isagoo ku yidhi, "Fariin u reeba dadka idinka dambeeya si ay u arkaan nafurka aad samaynaysaan ee aad u hurteen xorriyadda." Marka ay duubistii dhammeeyeenna, waxay la soo baxeen khariirad, waxayna bilaabeen inay sameeyaan qorshe si ay ciidanka Khadaafi ugu weeraraan si maskaxaysan. Marka ay qorshe fiican dhigteen ay dhammaysteen qorshihiina, waxay isku dhaheen, "Nasiib wacan qof walba." Ka hor intaanay dagaalkaas qaadin subaxiina, habeennimadii ay wada fadhiisteen Matthew iyo Nuuri iyo asxaabtiisii kale, oo waxay ka wada sheekaysteen jabhadaha ka samaysmay waddanka iyo xaalkooda, iyo in ciidanka Khadaafi ay qabteen qaar ka mid a dadka kacdoonka wada oo ay wada gubeen dhammaantood. Wakhtigaasna waxay go'aan ku gaadheen inaan la qaban oo aan la xidhin, ee ama ay guulaystaan ama la dilay iyagoo dagaalka ku jira. Iyagoo wada sheekaysanayana way kaftamayeen, waxayna isku lahaayeen, "Cashadani waa cashadii ugu dambaysay intaynaan dagaalka qaadin, waxaana laga yaabaa inaynaan dib isu arag oo ayn halkaas ku dhimanno." Kaftan ayuu ka ahaa hadalkaas xilligaasi, laakiin dhab ahaantii wuxuu u dhowaa sida dhici doonta. Si kastaba ahaatee, subaxii hore way dhaqaajiyeen Matthew iyo kooxdii la socotay. Nuurina wuu ka hadhay oo muu raacin yaga, waxayna ku soo baxeen gawaadhi yaryar oo midba kooxi ay saaran tahay. Waxayna rabeen oo ujeedkoodu ahaa inay la dagaalamaan ciidanka dowladda ee Khadaafi, ciidamadaas oo ahaa qaar aad uga xoog weyn, haystana hub aan iyagu haysan. Wayna soo socdeen ilaa ay soo gaadheen meeshii ay rabeen ee ay qorsheynayeen inay tagaan. Meeshan ay yimaadeenna waxay ahayd meel laga qaxay oo aanay cidna ku hadhin. Waxayna islahaayeen, "Waxaad timaadeen halkan ka hor intaanay ciidanka dowladdu iman." Laakiin waxa ku dhacay halkan markii ay marayeen arrin aanay filaynin. Ciidankii dowladda ayaa u dhigay dabin Matthew iyo kooxdii la socotay. Wayna istaajiyeen oo qoryo ayay ku qabteen, kadibna waxay ku yidhaahdeen, "Soo dega." Marka ay soo dejiyeenna, mid ka mid a ciidanka ayaa qorigiisii qaaday oo wejiga kaga dhuftay Matthew. Dhulka ayuuna ku dhacay oo uu miir daboolmay. Ninkii uga yimi waddankiisii Maraykanka si uu dal xoreeyo uu ugu soo celiyo xorriyaddiisii, isagoon far qaadin ayaa la qabtay oo la suuxiyey. Matthewna wuxuu is arkay isagoo la sido oo gacmaha iyo lugaaba ka xidhxidhan, wejigana ay mara kaga xidhan tahay oo nabar uu ku yaallo. Wuxuuna kusoo toosay intaa kadib iyadoo la wado oo lagu soo tuuray jeel dhexdii.
Wuxuu iska qaaday maradii indhaa kaga xidhnayd. Meeshan la keenayna wuxuu ahaa qol cidlaa oo madhan. Maalintii labaad markii cadceedda ay soo baxday, niman ciidan ayaa u yimi Matthew oo soo kaxeeyey, waxayna soo fadhiisiyeen qol kale oo waxaa loo keenay nin dembi baadha oo ka tirsan ciidanka dowladda. Waxaa la weydiiyey magaciisa iyo meesha uu ka yimi, wuxuuna sheegay magaciisu inuu yahay Matthew iyo inuu ka yimi dalka Maraykanka. Ninkii ciidankaana wuxuu bilaabay inuu soo saaro baasiboorkiisii oo uu rogrogo, isla markaasna wuxuu weydiinayay, "Maxaad ka soo doontay dalkan Liibiya?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Sanadadii 4ta ahaa ee lasoo dhaafayba waxaan ku dhex qaatay Afrika dhexdeeda, sababtaas darteed ayaanan u joogaa halkan." Been ayuuna islahaa u sheeg si loo sii daayo. Intaa kadib ninkii wuxuu soo saaray kamarad. Kamaradaasina waxay ahayd kamaradiisii, waxaana ku duubnaa fiidiyowgii uu iskala duubay ninkani ciidamadii kacdoonka markii uu la joogay. Halkaasna waxaa ka caddayd inuu ninkani u joogo dalka inuu raggan kacdoonka wada uu la galo dagaalka. Waxaana la tusay Matthew muuqaalkaas. Wakhtigaasna wuu aamusay, wuxuu ku hadlana uu garan waayey, manuu garanayn wax uu sheego oo ka badbaadiya musiibadan uu la soo galay lugta. Intaa kadib markii ninkan ay ku dhammeeyeen baadhitaankii, waxa lagu qaaday oo la saaray gaadhi isagoo cabsanaya. Kadibna waxaa la saaray diyaarad. Diyaaraddaasina waxay ahayd diyaarad caadiya oo ah diyaaradaha ay dadku raacaan, manay ahayn diyaarad ay leeyihiin ciidanku. Waxayna fadhiisiyeen Matthew kursiga dhanka daaqadda xiga, agtiisana waxaa fadhiistay nin ciidan ah. Ninkii ka shaqaynayay diyaaradda ayaa u keenay keeg, kadibna wuxuu weydiiyey Matthew, "Waddanka ayaad ka soo jeedaa?" Wuxuuna ku yidhi, "Maraykanka." Ninkaasina wuxuu ku yidhi, "Ha warwarin, waxaa laga yaabaa inay ku xidhaan dhowr usbuuc oo ay kadibna iska kaa sii daayaan." Ninkaas diyaaradda ka shaqaynayaana wuxuu islahaa niyadda u deji ninkan. Intaa kadib way duushay diyaaraddii. Diyaaraddaasina waxay ku socotay magaalada Tarabulus. Wakhtigaasna Matthew wuxuu bilaabay inuu ka fikiro arrinka uu maskaxdiisa la hadlay isagoo isku leh, "Tani dhab ahaantii waa markii ugu dambaysay aan arkayo xorriyad. Waxay geynayaan xabsiyada Khadaafi oo halkaas ay ugu marinayaan ciqaabta noocyadeeda ugu adag." Intaa kadib diyaaraddii waxay soo gaadhay magaaladii Tarabulus. Ninkiina way soo jeedeen, waxayna ku soo rideen gaadhi xidhan xaggiisa dambe. Wakhtigaasna muu garanayn Matthew gebi ahaanba meel la geynaya iyo meel lagu wada midna. Masaafo ayayna sii wadeen ilaa ay gaadheen meeshii loogu talagalay. Gaadhigiina waxaa laga soo dejiyey iyadoo indha laga xidhay oo aanu waxba arkayn. Dhisma ayayna soo geliyeen, kadibna way soo wadeen, waxayna soo geliyeen qol. Waxaana laga furay wixii kaga xidhnaa indhaha. Meeshan la keenayna wuxuu ahaa xabsi aad u adag. Matthew wuxuu iska furay indhaha wixii kaga xidhnaa, wuxuuna arkay meeshan cidlada uu keligii joogo. Meeshanna waxay ahayd meel cidla oo aanay waxba dhex oolin. Qolkanna kulamuu xidhnayn ninkan maxbuus kale. Matthew wuxuu ahaa mid hareerihiisa egeegaya oo yaaban. Wuxuuna eegay derbiyadii xabsiga oo waxaa ku qornaa gidaarka xabsigan qoraallo. Qoraalladaasoo ay meesha ku qoreen maxaabiis hore. Derbiyadanna waxay ku qoreen maxaabiistaasi qoraale iyo layman ay ku tirsanayaan maalmaha xabsiga ay ku jiraan. Isaguna wuxuu bilaabay inuu halkaas ku qorto uu ku tirsado maalmaha uu ku jiro xabsiga. Halkaasi uuna ku jiray isagoo sugaya inta looga imanaya ee si uun laga yeelayo. Wakhtigaas waxay ahaayeen ciidamadii xabsigu qaar daaqad yar uga soo geliya cuntada iyo cabbitaanka ninkan. Kumanuu dhiiranayn inuu la hadlo ciidankan ama uu su'aal weydiiyo, sababtoo ah wuxuu ahaa mid aad u cabsanaya. Manuu ka haysan wax fikrada waxa dhici doona. Arrinkaasina dhab ahaantii wuxuu ku ahaa warwarka ugu weyn, sababtoo ah wax ku dhici doona ma oga gebi ahaanba. Maalin maalmaha ka mid a isagoo ah Matthew mid xabsigii ku jira, wuxuu ahaa mid hurdo oo seexday. Sikaysana wuxuu maqlay codad qaylaa, wuuna toosay, oo wuxuu maqlay codadka maxaabiis kale oo qaylinaysa oo ciidamadu ay marsiinayaan ciqaab. Isaguna wuxuu islahaa waqti kadib ciqaabtaas oo kale ayaad mari doontaa adna. Mar kasta oo Matthew uu maqlo qaylada maxaabiis la ciqaabayana, wuxuu ahaa mid fikiraya oo ka fikiraya qaababka ciqaabta loo marin doono. Ma koronto ayaa lagu dhejin doonaa mise si kale ayaa loo ciqaabi doonaa? Wuxuuna isweydiinayay qaababka loo ciqaabi doono qaabka ay noqon doonaan. Si kastaba ahaatee, waxaa socday maalmo isagoo ninkii xabsiga dhexdiisa ku jira. Mar kastana wuxuu ahaa mid maqla codadka maxaabiis kale oo la marsiinaya ciqaab. Sidaa darteed diyaar ayuu ahaa isna, oo wuxuu sii diyaarsanayay waxyaabaha uu ku jawaabi lahaa haddii loo yeedho. Waxa socday maalmihii, ninkanna weli wuxuu ku jiraa xabsigii, oo waxay ku noqotay muddadii xabsigu mid aan dhammaad lahayn. Wuxuuna isweydiinayay maxay dib iigu dhigayaan oo ay su'aalay u weydiin laayihiin ciidanku. Kadib markii xabsigii kelida ahaa uu ku jiray muddo 6 isbuucana, Matthew wuxuu galay xaalad aad u xun, wuxuuna aaminay inaanay haynba raggan soo xidhay su'aale ay weydiiyaan, arrintiisana aanay danaynayn oo ay rabaan inuu halkaas ku jiro weligii. Wuxuuna sawiranayay inay soo xidheen oo ay furihii meel fog ku tuureen, oo ay doonayaan inuu halkaas ku waaro, cidina aanay dib u maqal warkiisa. Waxaana soo wajahay ninkan xaalad quusa, oo.
Oo wuxuu bilaabay inuu ka fikiro sanadadii uu ku fikiri jiray inuu samaysto qoys iyo nolol wacan. Markastana wuxuu soo xasuusan jiray saaxiibtii Loren iyo isagoo guursaday gabadhaas. Waxaasoo dhanna waxaa ka baabi'iyey doqonnimo uu ku dhacay. Iminkana wuxuu ku jiraa xabsi oo uu ku qaadanayaa noloshiisa. Waxaa socday maalmihii, Matthewna wuxuu marayay xaaladii ugu xumayd intii uu xabsigan ku jiray. Wakhtigaasna waxaa dhacay arrin la yaab leh. Wuxuu maqlay Matthew ciidankii xabsiga oo hadhadlaya oo TV-guna uu u shidan yahay. TV-gaasna waxaa ka socday war. Warkaasoo sheegaya in dowladda Maraykanku ay heshiis la gashay dowladda Liibiya oo ay ka dalbanayso in loo soo celiyo muwaadinkooda u xidhan. Matthewna markan wuxuu dareemay in warkan TV-ga ka socdo qofka la sheegaya inuu yahay isaga. Sidoo kalena wuxuu ka maqlay warka magaciisa. Intaa kadib waxuu yimi nin ka mid a askartii ciidanka ahaa ee ilaalinaysay xabsiga, wuxuuna ku yidhi: "Soo bax, hadda waxaad aadaysaa oo aad ku laabanaysaa dalkaagii Maraykanka." Matthew markan aaday u farxay, wuxuuna is yidhi dhibkii iyo xumaantii halkan ayay kusoo dhammaatay. Wuuna ka soo baxay qolkii xabsiga, wuxuuna soo daba raacay askarigii. Laakiin arrinkaa kadib waxaa dhacay arrin kale oo la yaab leh. Dhammaan waxani waxay ahaayeen waxaan dhicin oo caqligiisa ayaa u sawirayay waxyaabahan oo dhan. Welina wuxuu ku jiraa xabsigii oo cidna may ogaan arrinkiisa, Maraykanna muu ogaan. Caqligiisa ayaana isku sawirayay waxyaabahan, sababtaa wuxuu gaadhay bartii ugu dambaysay ee quusta. Cid u timina may jirin, xabsiga ayuuna ku jiraa keligii weli. Wuxuuna bilaabay intaa kadib Matthew xabsiga dhexdiisii inuu ku fikiro dhimasho, wuxuuna doonayay inuu dhinto. Arrinkaasina wuxuu ku soo noqnoqday caqligiisa iyo maskaxdiisa. Intaa kadib wuxuu jarjaray surwaalkii uu xidhnaa, wuxuuna ka sameeyey xadhig, oo wuxuu doonayay inuu isciijiyo uu naftiisa gooyo si aanu arrinku uga sii xumaan sidan oo aan loo marin ciqaab kale. Xadhiggiina wuxuu ku xidhay albaabkii, kadibna wuxuu iskaga xidhay qoorta. Isla markaasna wuxuu ahaa mid gudihiisa ka diidan arrinkan isdilka. Wuuna ka fikiray arrinkii isdilka ahaa, ugu dambeynna wuxuu go'aansaday inuu ka laabto. Wuxuuna u arkay inaanay xilligan ahayn xilligii uu naftiisa goyn lahaa. Maalmihii uu xabsiga ku jirayna waxay isu beddeleen usbuucyo, usbuucyadiina waxay noqdeen bila isagoo weli ku jira xabsigii. Wuxuu ku jiraa xabsigaas ku dhowaad 5 bilood. Maalin maalmaha ka midana isagoo xabsigii ku jira ayaa waxaa loo keenay cunto ay ku jirta caagad caana ah. Caanahaasina waxay ka yimaadeen oo lagu soo sameeyey dalka Jarmalka. Wuxuuna bilaabay inuu akhriyo waxyaabaha ku dul qoran caagadan, sababtoo ah arrinkani uu xasuusiyey dukaamadii uu wax ka iibsan jiray markii uu ku jiray noloshiisii caadiga ahayd. Si kastaba ahaatee, waxa socday maalmihii, wuxuuna ahaa mid fadhiya inta badan oo xabsiga dhexdiisa fadhiya. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay inuu lugihiisii si fiican ugu istaagi kari waayo. Maalin maalmaha ka midana waxa uu yimi askarigii ilaaliye ahaa si uu u siiyo cunto. Markii uu arkay xaaladiisa iyo inaan u socon karinna, wuu ka naxay askarigaasi. Wuxuuna ka furay albaabkii oo wuxuu ku yidhi: "Daaradda xabsiga dhexdiisa dhex socsoco." Waxaa laga yaabaa arrinkana in albaabka laga furo oo la dhaho daaradda dhex socsoco inuu kula yahay arrin fudud, laakiin dhab ahaantii qofka maxbuuska ah arrinkani wuxuu leeyahay arrin weyn. Waxaana laga furay albaabkii qolkiisa oo waxaa la xidhay albaabkii hore si aan u baxsan. Intaa kadib waxaa loo keenay maryo kale iyo biyo uu ku maydho. Sidoo kale waxay u keeneen caday uu ku cadaydo. Wuuna ku farxay waxyaabahan, wuxuuna dareemay inuu kusoo laabtay noloshiisii dabiiciga ahayd. Wuxuuna ah xabsigaas dhexdiisa mid eegaya daloolka yar ee ku yaala qolka oo rajaynaya in xaalkiisu uu maruun isbedelo. Wakhtiga uu xabsiga ku jiray ninkani wuxuu gaadhay 6 bilood oo xidhiidh ah. Sikaysana maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacay arrin cajiib ah. Wuxuu maqlay codka qayla iyo rasaas iyo qarax. Kadib wuxuu ka soo kacay meeshiisii isagoo yaaban, wuxuuna ka maqlay qaraacis dhinaca kale ee xabsiga, isagoo maqlay codka dad qaylinaya oo doonaya inay wax sameeyaan oo kale. Wuxuuna u maleeyey Matthew in dadkani ay yihiin dad u yimi inay dilaan isaga. Raggiina way soo socdeen, waxayna jebiyeen qufulkii ku xidhnaa qolkiisa. Matthewna wuxuu ku dhuuntay gidaarka gadaashiisii isagoo aad u cabsanaya. Mid ka mid a raggii ayaana u soo galay oo ku yidhi: "Xor ayaa noqonay ee soo bax." Qofkaas soo galayna wuxuu ahaa maxbuus kale oo soo baxsaday. Matthewna wuxuu soo daba cararay ninkaas. In yar kadibna waxaa kasoo buuxsamay meeshii maxaabiis kale oo doonaya inay baxsadaan. Hareerihiisa ayuuna eegay, wuxuuna arkay maxaabiis baxsanaya oo daaqadaha ka dhacaya iyo qaar kale oo ordaya hareerihiisa. Dhammaantoodna waxay xidhnaayeen maryaa maxaabiista ee buluugga. Wakhtigaas Matthew muu rumaysan arrinka dhacaya, wuxuuna u malaynayay in waxaana ay riyo tahay. Wuuna orday. Markii uu ka soo baxay albaabkii xabsigana wuxuu maqlay codka rasaas la ridayo. Maxaabiistiina waxay ahaayeen qaar meel kasta yaacaya oo kasoo boodaya xabsigii. Markaasna uu xaqiiqsaday Matthew in waxaana ay dhab tahay oo aanay ahayn riyo. Wuxuuna u soo baxay waddadii oo wuxuu bilaabay inuu ordo. Isagoo ordayana wuxuu arkay TV meel ka baxaya, waxayna isugu soo urureen maxaabiistii TV-gaas.
Warkuna wuxuu sheegayay in kacdoonka dadkii wada ay qabsadeen magaalada Tarabulus oo laga qaaday Khadaafi. Wuxuuna arkay calamadii kacdoonka oo ka lulanaya waddooyinka magaalada Tarabulus. Dareenka uu dareemay wakhtigaasina wuxuu ahaa dareenkii ugu quruxda badnaa ee abid uu dareemo. Intaa kadib Mathia markii uu ka soo baxay xabsigii wuxuu mar labaad la kulmay saaxiibkii Nuuri, wuxuuna kusoo laabtay meeshii jabhaddaasi ay joogtay oo wuxuu la sii waday dagaalkii. Intaa kadibna waa la jebiyey Khadaafi waana la dilay. Mathiana wuxuu sii joogay Liibiya 9 bilood oo dambe, kadibna wuxuu kusoo laabtay dalkiisii Maraykanka. Ugu dambeyn dhammaadka qisadan waxaan ka baranaynaa ha soo dhexgelin waxaanay waxba kaa quseyn oo doqoniimo ah. Wuxuu islahaa malaa ninkani ku matal meesha filimkii Superman oo soo badbaadi dadkaas iyo dalkaas, laakiin isaga ayaa la go'day oo u baahday wax badbaadiya. Adiguna ka fogow wixii dhibkaaga imanaya ee aan dantaada ahayn. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.